بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالات كتابك سفينة النجاة للشيخ سالم ابن عبد الله ابن سمير الحضرمي رحمة الله عليه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah llahu tacaala leeyahay: faslun shuruuطu sixatihi arbacatu ashyaa. Waxaynu ku soo guda jirnay soonkii axkaamtiisii, innagoo darsigeennii u dambeeyey ku soo qaadanay bisha Ramadaan soomkeedu waxyaalaha uu ku waajibo, oo sheekhu raxmatullaahi calayhi uu tiradeeda shan ka dhigay iyaynu soo tilmaanay. Wuxuu hadda yidhi: shuruuطu sixatihi arbacatu ashyaa. Shuruudda uu ku ansaxo soonku afar shay weyn. Islaamun, islaamnimo, oo caqlun, caqli iyo garaad, wa naqaa'un can naxwi xaydin, xayd wixii lamid ahaa in laga nadiif laga yahay, wa cilmun bikowni lwaqti qaabilan lisawm, iyo in la og yahay waqtigu inuu yahay mid soon aqbali kara. Shuruudu sixa ayuu soomku leeyahay sida uu leeyahay shuruudu wujuub. Shuruudu ama shardi sideeda waa wax aan shayga ka mid ahayn, laakiin la'aantii aanu shaygaasi ansax noqonayn. Waa waxaan shayga ka mid ahayn, laakiin haddana la'aantii aanu shaygu ansax noqonaynin. Sidii weysadii salaadoo kale, weysadu salaadda ka mid maaha, laakiin salaaddii ansixi maysa haddii aan la weyse qabin. Marka ka noocaasa maxaa la yidhaahdaa? Shardi baa la yidhaahdaa. Haddaba soonku laba shuruudood buu leeyahay: shuruudu wujuub kuwa loo yaqaano iyo shuruudu sixa. Shuruud ulwujuub waa waxa haddii aan la helin shaygu aanu waajibayn. Waxa haddii aan la helin shaygu aanu waajibayn waxaa la odhanayaa shuruud wujuub. Tacriifkeena kani ku sheegan lahayn shayga la'aantii aanu shaygu asaxayna waxaa la odhanayaa shuruudu sixa. Waxna la'aantii ma waajibayo, waxna la'aantii ma ansaxayo, labaduba waa shuruud. Halkan wuxuu inoo sheegayaa shuruuddii aanu la'aantood soomku asaxayn waa afar buu yidhi. Kii koobaad wuxuu ku sheegay islaamnimo. Qofkii haddaanu muslin ahayn waxba ka ansixi maayaan, soonkii ka ansixi maayo. Kii soomanaana hadduu gaaloobo soonkiisii wuu buraya. Marka walow laxdatan weeye, waqtigii soonka hal ilbiriqsiyoo ka mida qofku hadduu gaal ahaa soonkaasi ma jiro, muu ansixin. Markaynu leenahay macnaheedu waa maxay? Waxaasi wax la tirsanayo ma aha, soonkaasi soon jiraya oo la tirsanayo maaha. Caqligiina waa saas oo kale, inuu qofku garaad leeyahay. Kii hurday meeshan kuma saarayno oo hurdadu dhib ma leh, soonka waxba uma dhinto. Inuu qofku suuxo iyadana caqligii ma jiro, laakiin iyada waxaa la eegayaa suuxitaankaasi waqtigii soonku lahaayoo dhan miyuu qaatay mise qayb ka miduu qofku suuxsanaa. Hadduu waqtigii soonka oo dhan qaatay, waa berigii ilaa iyo habeenkii soo gelayay uu suuxsanaa, soonkaasi ma jiro, wuu qallaynaya. Haddii uu qayb ka mida uun suuxsanaa, wax ka mida waqtigii soonkana uu soo jeeday oo miyirkiisii jiray, soonkiisu waa ansax. Kii waa la Hadduu waqtigii soonka waa berigii ilaa intii qoraxdu ka dhacaysay laxdo kamida waalaa, soon ma leh. Markaa saddexdii way kala duwan yihiin, la soco. Kii hurday waxaynu hadduu doono maalintoo dhanba ha hurdo, habeenkii hadduu sii niyooday oo waqtigii soonka oo dhan uu hurdo, waa berigii ka hor buu seexday, qoraxdii kolkay dhacday uunbuu toosay, soonkii miyuu tirsan yahay? Wuu tirsan yahay kol hadduu sii niyooday. Waxaa kaloo caqligu ku tagaa suuxiddii. Kii suuxay isagana maxaynu nidhi? Waxaa la kala qaadayaa inuu soo miiraabay waqtigii soonka wax kamida iyo inuu ku dhammaystay. Hadduu ku dhammaystay waqtigii soonka suuxsanaan, soon male, qallaa lagu leeyahay. Haddii wax uun ka mid ah uu soo miyirsadayna, soonkiisii waa ansaxo. Wuxuu u dhaxeeyaa kii hurday iyo kawaalan buu udhexeeya qofka suuxsan. Kii waalaa isaga waxaanu leenahay haddii ilbiriqsi waqtigii soonka ka mid a hadduu waalaa, soon male. Isagoo waalan baa waagu beriyey, soon male. Markii waagu beriyey wuu hagaagsanaa, laakiin duhurkiibuu waashay, haddana wuu hagaagay markiiba, soon male. Qoraxdu intaanay dhicinay godka sii gelaysay buu waashay, soon male, qallana isaga laguma laha. Shardiga saddexaad waa naqaaun can naxwi xayd, dhiiggii caadada iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa lamidkii waa nifaaskii iyo dhalmadii. Nifaaskii iyo dhalmadii labaduba xaydkaasay la mid yihiin. Waa in laga nadiif yahay waqtiga soonku jiro oo dhan iyagana. Qoraxdii markay sii dhacaysay hadday gabadhii dhiiggii hesho, maxaynu odhanaynaa? Maalinkaas soonkiisu ma jiro. Hadday daahirsato markii waagu baryey uun, waagii markuu baryey dhiig bay lahayd, in yar kadibba way daahirsatay, maxaynu odhanaynaa iyadana? Soon ma laha. Marka maalinkoo dhan waa inay dhiiggaana caadada iyo kii nifaaska iyo dhalmadiiba intaba waa in laga nadiif yahay oo laga tira maarata waxa weyaan laga maran yahay. Shardiga afraad waa inuu qofku og yahay maalintani maalin soonkeedu uu ansaxaya inay tahay, oo maalin aanu garanaynba talo maalinta soonkeedu miyuu ansaxa mise ma ansaxo. Waxaan leenahay soonkaasi markaa ma ansaxayo. Maalmaha qaarna soonku wuu ansaxaa, waa sida maalmuhu u badan yihiin. Maalin maalinna ma ansaxo, sida ciiddii iyo labadii ciidood iyo ayaamu tashriiqii, saddexdii maalmood ee ciidul adxada ku xigay, dee soonku ma ansaxo. Marka qofku maalin aanu garanayn uu ka shakisan yahay maanta soonkeedu miyuu ansaxayaa mise ma ansaxayo, kaana soon uma jiro. Laakiin maalinta aad og tahay inuu soonkeedu caadi wax diidaya aanay jirin, wax diidaya aanad ogeyn, ee aad inuu soonkaasi ansax yahay un aad filanayso, markaasaa iyadana soonku uu ku ansaxayo. Faslu shuruuطu wujuubihi khamsatu: islaamu watakliifu waiطaaqatu wasixatu waiqaamatu. Halkana shuruudulwujuubkii buu inoo sheegayaa. Shuruudu wujuubihi, shuruudda uu ku waajibo soonku, khamsatun, shan weey. Waajibnimada soonka shuruuddiisu shan weeyi. Kow, islaamu, islaamnimadii. Kii aan muslimka ahayn ee gaalnimada u dhashay kaa soon kuma waajibin. Waxaa loogala jeedaa hadduu soo islaamo soo qallee ma odhanayno. Wa takliifun, marka waxaan idhi gaalkii kii gaalnimada u dhashay ama kii ridoobay soonku wuu ku waajibaya markuu soo islaamo soo qallee baa la odhanaya. Wa takliifun, qofku inuu mukalaf yahay. Shardiga takliif haddaad maqasho waxaa soo hoosgelaya laba qodob. Takliif ba haddaad aragta laba qodob baa meeshaa soo gelaya. Qodobka koowaad waa maxay? Alcaql. Qofku waa inuu caqligiisi iyo maankiisii uu qabo. Shardiga labaadna waa albuluuq, qofku inuu yahay qof qaangaara. Labadaa shardi marka la helo ayaa waxaa la isku yidhaahdaa takliif. Qofkii labadaa shardi laga helay ayaa mukalaf noqonay. Wa itaaqatun, awood, waa inuu qofkii awood u leeyahay.
Awooddii waa laba qaybood: awood sharciya iyo awood xisiya. Sharci ahaan qofkani waa inuu awoodayo oo qofkii dumar ahayd waa inaanay dhiiggii lahayn dee. Hadday dhiiggii leedahay maba soomi kartaba, soonkiiba kama ansaxayo. Taasi sharci ahaan baanay uba awoodeynin soonkii. Xisi ahaanna waa inuu qofku u awoodayo maarata jir ahaanoo de waa inaanu bukin ama taagdarri hayse daraaddeed aanu soonkii u kari waayin. Kaasina waxaanu leenahay waa caajiz xisan, uu ka itaal gabay oo ma soomi karo xisi ahaan, maarata jir ahaan baanu uba karaynin. Wasixatun buu ku sii daray caafimaad qab. Caafimaad qab buu runtii wuxuu u noqonayaa un shardiga itaaqadu u noqonayaa, shardi gaara ma aha. Shardiga sixadu waa shardi u noqonaya shardigii itaaqada. Saa daraaddeed shuruuddu afar bay noqonayaan. Shardiga u dambeeya waa iqaamatun buu yidhi, qofkii inaanu musaafir ahayn oo qofkii safarka ku jiray isagana waa talaleeyay faciddatun min ayaamin ukhar. Kolley qalaa lagu yeelanaya kaa musaafirkaa iyo gabadhii dhiigga lahayd. Marka miyaynu odhanaynaa soonku wuu ku waajibay maadaama qalla lagu leeyahay, mise ma odhanayno? Hadalkeedu dheer yahayoo kutubta usuululfiqhiga lagu diraaseeyo, insha allahu tacala ad halkaas ku arki doontaan qolyihiina usuulfiqhiga diraaseeya. Laakiin sheekhu wuxuu ku socday hadda inaan la odhanayn wuu ku waajibay. Marka qofka hadduu musaafir yahay soonkii wuu ku waajibay lama odhanayo, qalaa ku waajibaya hadday u suuro gasho. Faslun arkaanuhu halaaatun. Arkaanta soonku, arkaantu iyadu waa maxay? Ruknigu waa shayga qaybtiisa wax isagii ka mid ah oo la'aantii aanu shaygu jirayn baa maxaa la odhanayaa? Rukni. Rukni baa la odhanaya. Haddaba arkaanta soonku uu ka samaysmo soonkii markaa waxa weeyaan uu ka kooban yahay ee la'aantoodna aanu soon jirayni, alaaatun iyaguna saddex weeye. Kow, niyatun niyadii leylan habeennimo la niyoonayey, likulli yowmin maalin walba loo niyoonayey, fi lfardi soonkii faralka ahaa. Niyatun niyo, likulli yowmin maali leylan habeennimo la niyoodo, likulli yowmin maalin walba loo niyoodo habeennimadeeda, fi lfardi soonkii faralka ahaa. Niyadu horena waynu usoo sheegnay, waa inuu qofku qalbiga kaga tala gashan yahay inuu soomo. Haddaba hadduu soonkaagu faral yahay, intaan waagu baryin ku talagalkaaga qalbigaihi waa inuu yahay berri waan soomayaa, weliba waxaan ka soomayaa bishii Ramadaan. Waa inaad garanaysa berri inay Ramadaan tahay ood Ramadaan ahaan u soomayso oo ku talagalkaagu sidaa yahay. Sidoo kale haddaad qallo soomayso oo qallo lagugu leeyahay oo qallo kugu waajibay, waa inaad niyeysan tahay berri inaad ka soomayso qallihii bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan qallaheedii inaad ka soomayso berri waa inaad habeennimada niyada ku sii qabato. Haddaanad habeennimadii niyadaa ku qaban, soo kuu jiri maayo. Faralka buu inoogu qeyday, faralkaa taa lagaa doonaya bui. Sunnaha miyaan la doonayn niyadii? Sunna haddii soonkaagu yahay niyo waa la doonayaa, laakiin waxaan qasab noqonayn inaad habeennimada sii niyooto. Oo waxaa iska bannaanaanaysa markii waagu baryey kadib inaad iska go'aansato inaad maanta soomanaato, baad iska go'aansan karta. Rukniga labaad wa tarku mufairin, waxyaalihii lagu afurayey ee afurka inuu qofku afuro keenayey in laga tago oo qofkii aanu la imanin waxyaalihii lagu afurayey. Wixii lagu afurayna waa in laga tago. Daakiran, wixii qofka afurinayey daakiran xaal uu yahay mid xasuusan soonkiisii, mukhtaaran aan la qasbin, hayra jaahilin aan garanay aan maaragtay garasho la'aani aanay waxaan u geyn inuu maaragtay ku afurayo oo garanaya waxaani wax lagu afuray inuu yahay.
Macduurin hayri macduurin, hayra macduurin, sidoo kale mid cudurdaar leh oo loo cudurdaarayoo cudurdaar arrintani markaa loogu sugay aan ahayn. Wasaa'imun arkaantiibuu ku darayaa, kii markaa soomayey laftiisuna arkaantii buu ku jiraa buu. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegay dhowr rukni oo kale, ma labadii rukni ee kale ee arkaanta soonka. Rukniga koobaad tarkulmufatir. Markaynu ka nimaadna niyadii wey, wixii qofku afurinayey waa inuu ka maran yahay oo aanu maalinimadii wax cabbin ama aanu wax cunin ama aanu jimaac la imanin isagiioo isxasuusan inuu soomanaa. Maxaa meeshaa ku baxay markaa? Isagoo is-ilowsan hadduu wax cuno ruknigii wuu u jiraa oo ruknigii kaga buri maayo cunno uu la yimid isagiioo isilowsan. Shardiga koobaad waa daakiran, isagoo isxasuusan waa inaanu mufatir la iman. Sidoo kale mukhtaaran, waa inaanu mufatirki waxyaalihii afurinayey waa in aanu la imanin isaga oo la qasbay, isagoo markaa yani aan la qasbin. Maxaa iyadana ku baxa kii la qasbay ee lagu qasbay inuu wax cuno, hadduu cuno oonu ikhtiyaarkiisa ku cunin soonkiisii buri maayo. Kii wax cunay ee lagu qasbay soonkiisii isagana ka buri maayo. Sidoo kale waxaa isagana aan soonkiisu buraynin kii wax cunay isagoo jaahila, waxaan lagu afuraba muu moodeyn, waxaan lagu afuraba muu moodeynin, waa jaahil macduura, jaahil cudurdaar leh. In cunnada un layska ilaaliyuu moodayay, in cabitaanka layska ilaaliyo muu moodeyn, ama waxa yarara afka ku haraa inay wax afuriyaan muu moodeyn. Kaa jaahilka ah hadduu macduur yahay, jaahilkii macduur buu ku qido idinka arkay, hayra jaahilin macduurin, jaahilinta macduurkayn macduurka jaahilkaynu nacti uga dhigayno, isagoo aan ahayn mid jaahilah oo macduurin loogu cudurdaarayo fii jahlihi ama bijahlihi, jaahilnimadiisa loogu cudurdaarayo, oo mid jaahilahoo aan jaahilnimadiisa loogu cudurdaarayn baa jira. Ku jaahila oon jaahilnimadiisa loogu cudurdaarayn baa jira. Kan jaahilnimada loogu cudurdaaraya waa kii dhowaan soo muslimay oo weli axkaamtiiba saani u baran, gaal buu iska ahaa, hadduu soo islaamay, berri waa la soomayaa, yalla. Marka waxba lama cunayo, dee quraacdii qadadii iyo maaragtay maarata intaasuu iska ilaalinayay, laakiin wuxuu yara afkiisa iskaga harhara iyo iska liqayay. Marka kaas maxaynu odhanaynaa? Waa jaahil macduura, waa jaahil cudurdaar leh, waayo waqti weli wax ku barto axkaamtii uu ku wada fahmo muu helin. Sidoo kale qofkii meel iska baadiye ah oo cilmi iyo culamaba ka fog ku barbaaray, isagana waxaynu odhanaynaa waa jaahil macduura. Haddii axkaamtii waxyaalihii lagu afurayo waxyaalaha qaarkood ay ka qarsoomaan, jaahil macduuraynu odhanayna. Lakiin qofkii magaalada joogay ee cilmigu ka ag buuxay, laakiin isagu iskaga maqnaaday goobihii wax lagu baranayey ee aan cilmigii dalbin, deetana iska dhex dabaashay mufatiraadkii waxyaalihii afurinayey, walow jaahil baa ha noqdee, muxuu noqonayaa? Jaahilun hayru macduur, jaahil aan loo cudur daarayn buu noqonaya. Idan rukniga labaad waa tarku lmufatiraat, waxyaalihii qofka afurinaya waa in laga tago oo maalintaas o dhan laga marhnaado. Mufatiraadkuna waxay qofka afuriyaan waa markuu isxasuusan yahay, aanu qasbanayn, uu ogsoon yahay waxaan inuu yahay wax mufatiro wax afurinaya, ama aanu ogeyn laakiin jahligiisaasi cudurdaa aan loogu cudurdaarayn oo gaboodfal xaggiisa ka yimid uu yahay. Ruknigii saddexaad wuxuu ka dhigay wasaa'imun, qofkii soomayey. Dee haddaan qofkii soomayeyba lahayn dee soo jiri maayo.
Markaa isaguna waa rukni buu yidhi. Qofkii soomayey laftiisu si soonkii loo helo de waa in qof soomayaa jiro. Markaa taas waxba axkaami kuma tacalluqdee, caqli ahaan unbaan dee soo jirin haddii qof sooma aanu meesha, lakiin wax xukuna oo ku tacalluqaa ma jiro. Qaarkoodna waabay naqdiyaanoo way diidaan in saa'imka arkaanta lagu tiriyo, waayo salaaddii markaynu arkaanteedii aynu soo tirinaynay miyaynu musalli qofka maynu ku darnay arkaantii salaada? Qofka laguma darin. Marka arkaanta soonkana in qofka lagu daro dee ma aha bay qaarkood yidhahdaan. Faslun. Wayajibu maca alqadaa'i lisawmi alkafaaraة alcudmaa waltacziiru calaa man afsada sawmahu fii ramadaana yowma kaamila bijimaacin taamin aahima bihi lisawmi. Wayajibu waxaa waajibi maca alqadaa'i, qalana iyaduu waajibayo, lisawmi soonkii waxaa u waajibi alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weynayd, watacziiru iyo edbin, calaa man qof bay ku waajibi afsada sawmahu, soonkiisii xumeeyey oo jebiyey, fii ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda soonkii jebiyey, yowman maalin jebiyey, kaamilan dhammaystiran, bijimaacin galmo ku jebiyey, taamin dhammaystiran, ahima bihi oo uu markaa ku dembaabay, jimaacaasoo uu ku dembaabay, lisawmi soonka daraaddii ugu dembaabay. Soonka qofkii jebiya, soonka bisha Ramadaan qofkii jebiya oo si u kas ah u jebiya, dembi aad iyo aad u weyn buu ku dhacay, macsiyo weyn buu ayuu ku dhacay. Waana inuu deg deg uga toobad keeno, waana inuu soo qalleeyo soonkiisaasi. Hase ahaatee kafaaro, kafaara gud la odhanayo waxaa bixi oo ku waajibayaa ma jiraan haddii waxa soonkiisa uu ku jabiyey aanay ahayn galmo. Waxa soonka ku jabiyey haddaanay galmo ahayn, kafaaro bixi la odhanayaa ma jirto. Toobad keeno, Ilaahay subxana wa tacala usoo noqo oo waxaa la odhanayaa soonkiina soo qalle. Laakiin hadduu soonka ku jabiyey galmo, kaa haddii shuruudan uu sheekhu taxay la helo, waxaa ku waajibaysa kafaaro. Kafaaradaasina waa kafaaradii weynayd buu yihi sheekhu, oo waa inuu addoon xoreeyo. Hadduu addoon waayo, 2 biloodoo xidhiidha waa inuu soomo, oo xataa hadduu xanuunsado oo xanuun daraaddii uu yar kala jaro, la odhanayo dib u soo bilow, waayo 2 biloodoo xidhiidhaa lagaa doonay. Haddii tiina uu kari waayo, labadii biloodna uu kari waayo, awood u waayo, 60 miskiin inuu quudiyo, cunto siiyo yaa ku waajibaysa. Kafaarada weyni waa taas. Waxaa kaloo waajibi buu yihi watacziir, edbin. Taasi qof kastoo ogaan u afuray way ka waajibaysa in la edbiyo, ama xadhig lagu edbiyo ama garaac ama dirir, wax uun waxa weeyaan xanuujiya, iyo iyadana dembigaa weyna uu ku dhacay ka waajibi. Calaa man qof bay ku waajibi buu yihi afsada sawmahu, soonkiisa jabiyey. Haddaanu soonkii jabinin, galmaba hala yimaadee, haddaanay galmada soonkii ku jabin waxba ku waajibi maayaan. Isagoo isilowsan hadduu jimaacii la yimaado, dee soonkiiba ma jabin. Kol haddaan soonkii jabin kafaara ma jirto. Fii ramadaana buu yidhi, waa in bishii Ramadaan dhexdeeda ay tahay. Haddii soonkani bishii Ramadaan dhexdeeda aanu ahayn ee qallihii Ramadaan buu ahaa, maalin uu sooman yahay, soon waajiba waa qalle, bishii Ramadaan buu qallaynaya, markaasuu jebiyey uu jimaac ama galmo ku jebiyey, kafaara may ku waajibaysaa? Kuma waajibayso. Kafaara kuma waajibayso. Kafaaradu waxay ku waajibtaa qofkii jebiyey bishii Ramadaan dhexdeeda soonkiisii. Fii ramadaana marka waa in bishii Ramadaan dhexdeeda arrintaasi ay tahay. Yowman kaamilan waa inuu maalin dhammaystiran soonkeedii jebiyey. Maalin dhammaystiran soonkeedii waa inuu jebiyey. Hadduu maalin dhammaystiran aanu soonkeedii jebinin, Maalin barhkeed soonkeedii uu jabiyey isagana laguma laha baa laleeyahay kafaaro. Maalin barhkeed baa la soomaa. Maalin barhkeed waxaa soomaya baa la yidhi kii dhintay oo kale dee markii duhurkii la mari u dhintayba. Marka kaa maxaa lagu lahaa uun? Dee intaa uu nool yahay un baaba lagu lahaa, intaas intii ka waajibtay isaga intaasun baabay ahayd. Marka hadduu intiina qarribay oo jimaac ku jabiyey, waxa la yidhi waxba mar haddii maalin dhamaystiran aanu soonkeedii jabinin kafaaro laga bixin maayo, xoolihii uu ka tegey kafaaro laga bixin maayo, halkaa kafaare ka waajibi mayso. Maxaa yeelay muu jabinin yoom kaamila soonkeedii muu jabin. Waxaa la mida kii waashay soon waajiba oo bishii Ramadaana isagoo ku jira ayuu galmo soonkii ku jabiyey, in yar kadibna waaba cuquuba ku dhacdo waashay, kafaaro lagu waajibin maayo isagana. Maxaa yeelay maalin dhammaystiran soonkeedii muu waayey. Waxaa caddaatay maalinkan soonkiisu inaanu waajibba ku wada ahayn. Marka waa inuu maalin kaamila, yani waa in markaa uu dhammaystirtaa oo cudurdaar isaga khiyaarkiisa ku yimid oo wujuubkii ka rafciyaa waa inaanu soo dariyin. Laakiin hadduu isagu khiyaarkiisa cudurdaar ku keensado, safarba galo oo yidhahdo waa kaasoo dee waxa weeyaan maalinkan soonkeedi musaafir baaba noqdayba, macnaa kale waa khiyaarkaagii oo kaa ridi maayo maalinnimadan waajibnimadeeda. Bijimaacin, waxaan soonka lagu jabiyey waa inay galmo tahay. Haddaanay galmo ahayn wax kale soonka ku jabiyo ka waajibi maysa kafaaradii. Halkaa markaa wax yar baa ka soo baxaya, sheegi mayno. Laakiin bijimaacin taamin buu yidhi, jimaacaasi waa inuu taam yahayoo waxa uu ku saarayaa baa la yidhi halkan qofkii dumar ahaa iyada soonkeedii haddii jimaac uu ku jabo kafaaro laguma laha, kafaare laguma laha. Laakiin arrintaasi ta inay qaydkaa tamaamka ay ku baxayso hadal badan baa ku jira, oo iyada lafteeda ama jimaacu taam ha noqdo ama yaanu noqonine gabadha kuma waajibta kafaaro madhabka Shaafici. Qofkii dumar ahayd ninkani u galmooday ee soon waajiba uu ka jabiyey ee iyada lafteedu aan qof qasban, hadday qasban tahay waxba ka jabi maayaan, soonkuba kama jabayo. Laakiin tii aan la qasbin ee ikhtiyaarkeeda arrintani ku gashay soonkii uu ka jabaya, dembi weyn bay ku dhacday, hase ahaatee kafaaro kuma waajibayso. Ee kafaaradu ninka ayuunbay ku waajibaysa. Marka taamintaa waxay u wadaan baa la yidhi qolyaha shardiyey, culimadii horena qaarkood waa sheegeene, waxay doonayaan inay ka saaraan qofkii dumar ahaydoo ila waynagii nidhi qofkii soonkii waxa weeyaan qofka haddii xubnihiisii taranka mid kamida waxba ay galaan yaanu waxaas maaragtay waxa weeyaan wax sii fogaadayba noqonine soonkii wuu jabo. Xataa fartaasi haddii qofku isagoo istinjoonaya ee waxa weeyaan ay markaa intii daahirka ahayd dhaafto ay gudaha fartii gasho, soonkii wuu jabayaa madhabka Shaafici raximah llahu tacaala. Marka qofkan dumara bay leeyihiin xashafada qeybteedii hore markii ay ku maqnaatayba soonkii uu ka jabay. Markaa jimaac kaamila oo dhammaystiran iyada soonka kamuu jabinine, xashafada qeybteedii horaaba soonkii ka jabisay oo aan jimaac taama ahayn. Halkaasay ka socdaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa sideedaba ama jimaacu taam ha noqdo ama yaanu noqonine kafaarada lagu yeelan maayo. Aathima bihi buu yidhi, waa inuu ku dembaabay. Haddaanu ku dembaabin, jimaac buu soonkii ku jabiyey laakiin kumuu dembaabin, dee kaasina laguma laha kafaaro. Oo hadduu soonkii jabiyey maxaanu u dembaabin? Musaafir buu ahaa, kolkiisa horeba isagoo safar ku jira iyuu soomay, wadaadduna way la socotay, iyagoo musaafiriinay soomeen. Damac baa ku soo kordhay oo markaasuu is yiri kolleyba musaafir aad cudurdaar baad lahayd, iska jebi soonka. Jimaac buu soonkii ku jebiyey biniyati tarakhus, isagoo niyeysan inuu markaa dee waxa weya ruksadii qaato. Dee markaa soonkii waa jebiyey laakiin wuu dambaabay, soo ma? Ila way u bannaanayd, hadduu iska qadayn lahaa bay lamid tahay. Marka intii shuruuddii hore oo dhan waa la helay, laakiin shardigaasaa laga waayo, ninkaasi nin ku dambaabay arrintan Iyaanu noqonayn. Marka mar haddaanu ku dembaabin, kafaaro lagu yeelan maayo. Lisawmi buu yidhi, dembigu waa inuu xagga soonka, liajli sawm, waa inuu dembigu u dhacaye. Haddii xataa uu ku dembaabayoo laakiin dembigani aanu liajli sawm ahayn ee wax kale sababteesa ay tahay, dee ninkaasi waxaaba dhici karta inaanu soonkuba ka jabin oo shardigaa fasaadkaa lagu saari karaa. Kii zinaystay oo kale, isagoo isilowsan uu sooman yahay, isagoo isilowsanba inuu sooman yahay buu zina ku dhacay, walciyaadu billah, soonku kama jabayo. Wuu dembaabay, laakiin dembigani liajli sawm maaha, maadaama uu ilowsan yahayba soonkii, soonka daraaddii umuu dembaabin ee dee waxa weeyaan zinada sabab ayuunbuu ku dembaabay, laakiin soon daraaddii umuu dembaabin. Dhinacaas haddii laga eego way soo gelaysaa. Marka kaa laakiin waxaynu odhan karaynaa shardigii hore fasaadka ayuu ku baxayaayo, man afsadaba isagu muu soo gelin, mabuu fasaadin. Haddaba waxaa halkan soo geli kara bay yidhahdeen suuro kale oo kaa musaafirka eh aynu sheegnay, kaa musaafirka aynu sheegnay ee soomay isagoo musaafir ah ee haddana wadaaddii damcay, waxa ku waajiba bay yidhaahdeen inuu niyoodo inuu ruksadii qaatay intaanu galmadii ama cunadii aanu la imanin. Inuu horta niyoodo inuu ruksadii qaatay baa waajiba. Markaa kadib wuxuu samaynayo uu sameeyo. Laakiin haddaanu niyoon inuu ruksadii qaatay ee uu iska galo, wuu dambaabayaa bay, soonkiina uu ka jabaya. Wuxuu u dambaabaynaa waxa weeye waa licadami tarakhus, licadami niyati atarakhus. Waxaanu niyoonin tarakhus baanu niyoon. Markaa kaasina qaydkaa lisawmi ah ayuu isaguna ku baxay. Wayajibu waxaa waajibi maca alqadaa'i, qallaha la jirkii, alimsaaku in la afxidhnaado, lisawmi soomka daraaddii loo afxidhnaado, fii sittati mawaadica, lix meelood. Qallana wuu kugu waajibi maalinkaa inta kaaga harsan aad afxidhnaataana way waajibi. Waa maalin aad soonkeedii jabisay ama aan soomba jirin oo aan waxa weeyaan soonkii kuu jirin, haddana lagu leeyahay afxidhnow oo waxa weeyaan qalaal kugu waajibay, inta maalintaa kaaga hadhayna afxidhnow. Waa lix meelood. Meesha koowaad, alawal fii ramadaana laa fii gayrihi calaa mutacadin bifitrihi. Marka inuu mutacadiga mar aynoo horeysiya fiicnaydbe. Fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda ayay arrintaasi dhici, laa fii gayrihi, Ramadaan gayrkii dhici mayso, calaa mutacadin bifitrihi, kii ku xadgudbay afurka. Runtii fii ramadaanadu lixdoo dhanba way u taallaa, maaha kan koobaadu. Marka waxa fiicnayd in xagga hore looba qadimo alimsaaku lisawmi fii ramadaana laa fii gayrihi fii sittati mawaadic. Bisha Ramadaan dhexdeeda lix meelood waxa waajiba qofkii inuu afxidhnaado maalintaa Ramadaanta ka mid ah, qalleeyana. Laakiin Ramadaan khayrkeed qofkii maantana afxidhno haddana qaleel la odhan maayo. Ee kii qallaynaya ee soonkani aanu maalintan u asixin iska cun baa la odhan mar haddaanay Ramadaan ahayn. Lakiin markay Ramadaan tahay lixdan meelood aynu sheegi doonno afxidhnow baa la odhan maalintaa, qallaheediina la kaale. Ka koowaad waa maxay? Calaa mutacadin bifitrihi, kii ku xadgudbay afur, kii iska afur kas u afuray isagoo soonku ku waajibay oon cudurdaar lahayn iska cunay, sow qalla laguma leh? Qallaa lagu leeyahy. Ma odhanaynaa cuntayba eedda iska sii wado? May. Mar kastuu cuno wuu sii dambaabay, mar kastuu cunoba wuu sii dambaabay, mar kastuu cuno wuu sii dambaabay, qallihiina waa ku waajibay. Idan calaa mutacadin bifitrihi waxa weeye arrintaasi waa qodobka koowaad. Waathaani ka labaad calaa taariki niyati leylan fi lfardi, calaa taariki niya, kii niyada ka tegey, leylan habeennimadii inuu niyoodo, fi lfardi, soonkii faralka ahaa ee dee bisha Ramadaan, wuxuuba waa Ramadaan tii uune, kii ka tegey niyada, kii niyada ka tegey Waxaa la odhanayaa waxa kugu waajiba habeennimadii muu sii niyoonba, hadduu doono cudurdaar buu lahay, maba ogeyn inay Ramadaan tahay. Markii salaaddii subax soo kacay un baa lagu yiri waa Ramadaan. Maalinkaa wuu afxidhnaan, tiradana u geli mayso ee qallaheedaa lagu leeyay. Athaani calaa taariki niyati leyla fi lfardi, wاthalith calaa man tasaxara daanan baqaa'a alleyli fabaana khilaafuhu. Calaa man tasaxara, kii iska suxuurtay, daanan isagoo malaynaya baqaa'a alleyl inaan weli waagii dilaacin oo aan adaankii damba dhicin oo habeen weli lagu jiro isagoo moodaya kii suxuurtay, fabaana khilaafuhu, laakiin warkaa war ka gadisani soo baxay, wuu iska cunayoo siduu u waday un baaba la aqiimay, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa rasuulullah, waaba aqiimkiiba. Aad bay u dhacdaa Ramadaan kasta, su-aal baa ii timaada arrintaa ku saabsan. Haye, xukunku muxuu noqonayaa? Maalinkaa afxidhnaada, qallahana ogaada waa idinku waajib. Qofkii moodayey inaan waagii beryin ee cunay, waxaa ku waajiba maalintaa inuu afxidhnaado. Waa maalin Ramadaan ka mid a, isna cudurdaar male uu ku sii cuno, qallihiina uu ku waajibo. Soonkii lagama helinoo muu soomina, de waa kan waktigii la soomi lahaa wax kamida wax cunayey. Waraabicu ka afraad calaa man aftara, kii afuray, daanan ilguruuba, isagoo moodaya inay qoraxdii dhacday, fabaana khilaafuhu aydan, isagana warkii warka gadisanay kusoo baxay. Daruura iyo waxbaa jirayoo oo waaba habeena un buu yidhi. Bishii madow markuu arkay, waxna wuu eeg eegay, waxa u soo baxday in meeshaasi aanay cadeedi jirin, wuu ku bilaabay. In yar kadib baa cadeeddii meel laga arkay, ay caddaatay in waagu bariyey, in qoraxdu soo jeeday. Maxaynu odhanaynaa? Ilaa intay qoraxdu ka dhacayso afxidhnow, maalinkan qallihiisiina waa lagugu leeyahay, waad soo qallaynaysaa. Marka waa kii ay u caddaatay. Kii aanay waxba u caddaan, wuu iska suxuurtay isagoo isla talo waagii miyuu beriyey, waxbana umay kala caddaan, soonkiisu wuu ansaxaya, qalla laguma le. Qoraxdii miyay dhacday hadduu ka shakisan yahay inuu cuno looma ogola. Waagii miyuu baryey hadduu ka shakisan yahay inuu cuno waa loo ogolyahay. Hadday wax caddaadaan oo u caddaatay inuu waagiioo baryey wax cunayuunbuu soo qallayn, haddii kale waxba qallayn maayo. Qoraxdii miyay dhacday kii oo ka shakisan inuu wax cuno lama ogola. Waa inuu hubsado ama male xooggan uu u maleeyo meesha inay qoraxdii dhacday. Markuu wax eeg eegay, uu ijtihaaduu dadaalay, markaasuu cuni karaa. Markaana haddii qalad ku soo baxo uu qallaynaya, haddii aan qalad ku soo bixino waxba aana u caddaaninna, saasa soonkiisa ugu ansaxay. Laakiin kii iska cunay intuu saa u yar eegay isagoo dadaalin oon si fiican wax u hubsanin, kii iska cunay isagoo shakisan, kaasi ama waxa weeye de ijtihaadkii loo baahnaa aan la imanin, kaasi mar walba qalaa lagu leeyay, ama wax u caddaadana mayaanay u caddaanin. Waalkhaamisu ka shanaad calaa man baana lahu, qofkii ay u caddaatay yowma halaaiina, yowma halaaثiin shacbaana in la yidhaha weeyaan oo laysu idaafeeyo ama min la keeno, yowma halaathiina min shacbaana, yowma halaaثiin shacbaana, 30kii shacbaan maalinnimadeediibaa waxaa u caddaaday annahu min ramadaan, inay maanta ramadaan tahay. Bishii bay xalay raadiyeen, waxba may arag. Waxaa la yidhi warka waa dee waa yowmu shaki oo la soomi maaye, ama maaragtay iskaba afura baa la yidhi o bishii may sugnaana iska afuro, iska afureen. Iyagoo iska afuran baa duhurkii markhaatiyadii yidhaahdeen, qaar baa yimid oo yidhi annagaa aragnay xalay bishii. Maxaa caddaatay? Inay maanta ramadaan ahayd. Maxaa la doonayaa? Inta maalintaa ka dhiman afxidhnow, hadhow markay ramadaantu dhamaatana maalintaa soo qalle. Waalkhaamisu calaa man baana, qof ayuu ku waajibayaa qadihii iyo afxidhnaantii maalintaasi, man baana lahu, qofkii u caddaatay yowma, halkaana waynu nasbinayna, aniga wuu ii rafcinayaa, yowma halaaثiin shacbaana bay caddaatay wey, waa darf. Maalintii shacbaan 30 ahayd dhexdeeda waxa u caddaatay annahu min ramadaana baa u caddaatay inay bishan, inay maalintani ramadaan ka mid tahay, oo markhaatigii baa la helay. Wasaadisu kii lixaad u dambeeyey calaa man sabaqa huwa, qofkii uu ka xoog roonaaday Maaulmubaalagati, biyihii uu ku xadgudbay ee ku xeel dheeraaday ee min madmadatin luqluqasho ka yimid, wastinshaaqin ama sandaarsi. Qofkii soomanaa markuu luqluqanayo ama sandaarsanayo inuu ku xeel dheeraado oo uu fogeeyo biyaha looma, waxa weeye waa loo diiday, ha samayn baa la yidhi, waa karaahiyo. Hadduu haddaba sameeyo isagu markaa biyaha liqis muu lahayn, uu luqluqashadu unbuu ku xeel dheeraaday, in baa ku siibatay, maxaa laga doonayaa? De waxa weeye wixii marka horeba lagaaga digay baad yeeshay, soonkii horta uu kaa jabaya oo qalaal kugu waajibaya, maalinkaa inta ka hadhayna waad afxidhnaanaysa. Haddaanu ku xeel dheeraana isagoo sa u luqluqanayo wax ku dhaceenoo ay ku siibtaan, laakiin isagoo xeel dheeraanshaa muu samaynin, kaasi soonku ka jabi maayo, qalana lagu yeelan maayo. Wasaadisu ka lixaad, calaa man mid baa labadiiba ay ku waajibi afxidhnaantii maalintaa iyo qallihiiba, qof sabaqahu uu ka hormaray, yani wuu ka dheereeyey, wuu ka markaa uu ka qaalib noqday, uu ka xoog roonaaday wey. Maaulmubaalagati, biyihii ku xeel dheeraanta uu ku xeel dheeraaday, min madmadatin, biyahaasoo ka yimid markaa luqluqasho xaggeed, wastinshaaqin ama sandaarsi. Faslun yabtulu sawmu, soonku wuxuu ku buraa waxyaalahan soo socda. Kow, biriddatin, hadduu qofkii dee ridoobo walciyaadu billaah, soonkii waa jabay, qallaha maalintaa waa laga doonaya, waana qof mutacadiya oo xadgudub ku jabiyey, maalinkaa inta uga hadhaysan inuu afxidhnaado dibna uu soo qalleeyaa laga doonay. Waxaydin, haddii dhiiggii caadadu qofkii dumar ahayd ku yimaado, soonkii wuu jabaya, qallaa waajibaya. Wa nifaasin, dhiiggii dhalmadu hadduu ku yimaado, qallaa waajibaya. Wa wilaadatin, dhiiggii dhalmadu hadduu, wa wilaadatin, dhalmada lafteedii hadday umusho, dhiig ba hadduu doono kama imaana, way umushay uun, umushaa lafteeda iyaaba soonkii jabinaysa. Wa junuunin, waalidii haddii qofkii u waasho. Intaasoo dhami walow laxdatan wey, walow laxdatan intaasoo hormartoo dhan bay u taallaa. Biriddatin walow laxdatan, hal ilbiriqsi buu murtad ahaa, soon ma jiro. Hal ilbiriqsi baa xaydkii jiray kadibna uu ka go'ay, soon ma jiro. Kii nifaaskii waa saas oo kale, wilaadadii waa saas oo kale, junuunkii iyo waalidiina waa saas oo kale. Hal ilbiriqsi haddii qofkii waxa uu ku sifaysnaa, soon ma jiro. Wa biiqmaa'in, waxaa kaloo soonkii jabiyaa suuxdin ama miir doorsoon, wa sukrin, sakrad, tacaddaa bihimaa uu ku xadgudbay, in cammaa waa haddii ay dhammaystiraan ay buuxiyaan jamiica nahaari, maalinta oo dhan. Iqmaaga ama suuxdinta qofkii suuxsanaa maalintii oo dhan uu suuxsanaa waa soo qallaynayaa. Sheekhu halkan wuxuu ku qayday tacaddaa bihimaa buu yidhi, sakhradda iyo iqmaaga labadaba waa kii ku tacadiyey. Marka muran badan baa ka jira, miyaa tacadigaa loo shardinaya iqmaagii? Culamada qaybo badan oo ka mid waxay leeyihiin waxba looma shardiyaya, haddii maalintii o dhan suuxsanaa oo marnaba aanu soo miiraabin soon ma jiro. Ama xadgudub isagu uu sameeyey daraaddii suuxdintani ha noqoto, ama xadgudub la'aan ha noqoto si allaba ha ugu timaadee, ama dee dawaba ha noqoto isagoo maaragtay camaliyad gelayey habeennimadii ha la suuxiyo, kaasi markaa mutacadi ma aha, mid xadgudbay ma aha, duu camaliyad u baahnaa. Kuu doona ha noqde saasaanad mooddaa inay xoog badantao kutubtii hore ay u badan tahay. Ama mutacadi ha noqdo ama yaanu noqonayn, qofkii haddii suuxdin maalinkii oo dhan uu markaa ka qaatay soon ma lehee qalaa lagu leeyay in camaa jamiica nahaar. Amaa sakhradda laga hadlaya waa nin habeennimadii wax sii cabbay, deetana maalintii qayb ka mid uu sikhraansanaan ama maalin o dhan ba uu sikhraansanaan. Hadduu maalin oo dhan sikhraansanaa dee soon ma leh, hadduu mutacaddi ahaa, mid ku xadgudbay hadduu ahaa. Haddii maalintii wax ka mid ah uu soo miiraabana, sida aad sheekha ka fahmaysaan, soonkiisii wuu isaga asaxaya, soonkiisii wuu isaga asaxayaayo sidii salaadii xaggaa kala mid noqon maayo. Marka waa habeennimuu ninkani wax cabbay, ilan maalinimada hadduu wax cabbo sakhradda maaha, waxaanu cabbay baa soonkiiba ka jebinaya.
Wa biiqmaain buu yidhi markaa suuxdin iyo wa sukrin sakhrad tacaddaa bihimaa uu ku xadgudbay labadaba, in cammaa waa hadday caam yeelaanoo ay waxa weye wada qaataan jamiica annahaari maalintii oo dhan. Faslun aliftaaru fii ramadaana arbacatu anwaac. Afurka la afurayo bisha Ramadaan marka la eego xukunka uu leeyahay waa afar qaybood. Kow, waajibun, afur waajibba ah, kamaa fi lxayd wanufasaai, fi lxaa'id wanufasaa, gabadhii dhiigga lahayd caadada ama dhiigga dhalmada lahayd de inay afurtaa waa ku waajib, inay soontaana waa ka xaaraan. Wa jaa-izun, afur waajib bannaan baa isaguna jiro aan waajibna ahayn xaaraanna ahayn, kamaa fi lmusaafiri waalmariid, qofkii musaafirka ahay safarka ku jiray iyo kii xanuunsanayey ee aan naftiisa inay khatar gasho u baqaynin, laakiin soonku ku adkaaye uu dhibayey, labadaana jaa'is buu u noqonayaa, waajibna maaha xaaraanna maaha. Marka maanta waxaa loo qaybinaya un xaggii wujuubkiiyo iyo xaggii xurmada uunbaa markaa jawaaskani udhaxaynaya. Uma jeedo sunanimadii iyo karaahadii iyo hawshaas, maxaa yeele haddii taa la yidhaahdo jawaasku meesha uu ka baxaya. Walaa walaa buu yidhi, mid aan waajibna lagu sheegayn, jaa'isna lagu sheegayn, muxaramna aan lagu sheegayn, oo xaaraanna aan la odhanayn, waa bannaan yahayna aan la odhanayn, waa waajibna aan la odhanayn. Waa maxay? Kamaa fi lmajnuuni, de waa qof aan mukalafba ahayn, kii waalaa mukalafba maaha. Marka cuntadan uu cunayaa way bannaan tahay iyo ma bannaano toona la odhan maayo, waa wax bannaanna la odhan maayo, way bannaantay iyo ma bannaano, waxay ka wax mukalafay ka warramaan. Wax aan mukalafba ahayn waxani wuu u bannaan yihiyo uma bannaano midna ka suuragal maaha. Laa walaa baa markaa la odhanay. Wa muxaramun iyo ku xaaraanahoo kaman akhara, waa sida kii dib dhigay qadaa'a ramadaana, bisha Ramadaan qallaheedii, maca tamakunihi, iyadoo ay u suuragal tahay inuu markaa soomo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii markaa ka ciirsay. Marka kii xaaraanta de u noociye badan yahay, tusaalu laakiin ka bixiyay, tusaalu ka bixiyey. Ka xaaraanta de waxaa ka mid ah bishii Ramadaan qof cudurdaar la'aan iska afuray, waa xaaraan, waa iftaar xaaraana. Waxaa xaaraantii kamida buu yidhi kii qalla Ramadaan lagu lahaa ee bishii Ramadaan ee kale soo dhowaatay, isagoo helay waqti uu qallayn karana aan qallayn, marka intii maalmoodee u dhinayd in leegi ay bishii Ramadaan ka dhiman tahay, waxa waajib ku ah inuu soomo, waayo waa inuu ka gaadhsiiyo qallihii lagu lahaa intaan Ramadaan tan kale soo gelin. Haddaba kaana inuu iska afuraa maalmaha Ramadaan ka dhiman de waa xaaraan. Kaman akhara waa sida kii markaa dib dhigay qadaa'a ramadaana, bishii Ramadaan qallaheedii, maca tamakunihi, isagoo ay u suuro gashay inuu qalleeyo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii uu cidhiidhi noqdayoo waqti dayiqa uu noqdayoo soonkaasoo keliya ku filan inuu wada soomaa waajib ku noqonayso, inuu wax ka mida afuraa xaaraan bay ka noqonaysa. Wa aqsaamu liftaari arbacatu, dhan kaleu haddana ka qaybiyo. Wa aqsaamu liftaari, afurka qaybihiisu, arbacatun wa afar. Oo kaa hore maxay ahayd? Iyada lafteedu qayb ah afurka un bay ahayd, laakiin xaggaaba markaynu xagga xukunkiisa miyuu bannaanya mise ma bannaana ka eegnay ahayd. Iminka wuxuu ka eegayaa min xayu maa yajibu bihi. Afurka markaynu eegno waxa uu waajibinayo marka la eego waa afar. Awaluhaa, ka koowaad, maa yalzamu fiihi alqadaau walfidyatu, mid waajibiya qalle iyo fidyo. Fidyadu waa kafaarada yaro, waa raashin. Wa huwa hnaani, afurka waajibiye qalle iyo fidyo waa laba qaybood. Kow, aliftaaru likhawfin calaa gayrihi, inuu qofku u afuro cabsi aanu naftiisa u cabsana uu dad kale u baqay, qof kale u baqay. Qofkii afura ee u afura qof kaloo u baqay daraaddii, iyaa waxaa la odhanaya waxaa kugu waajiba qalle iyo fidyo raashina oo mud noqonaya, sidii hooyadii ilmaha naaska jaqsiinaysay ee hadday soonto inuu ilmihii gaajo u dhinto ka baqata ama dhibaata soo gaadho, nafteeda umay biqina, ilmahanay u baqday. Tii uurka lahayd ee lagu yidhi haddaad Waxa weeye aada afurto, aada afxidhnaato, ilmahani khatar buu gelaya, iyadu nafteeda uma baqanaysa, ilmahay u baqda. Kii qof meel ku dhacay inuu ka soo bixiyo u baahnaa, laakiin aan awood u lahayn ilaa iyo uu afuru wax cuno ama wax cabo, aan awood u lahayn inuu markaa soo saaro, isagana maxaa la odhan? War cab ama cun oo dee ninka badbaadi baa la odhan. Markaa isaguna yuu u afuray? Qof kale kayrkiibuu u afuray. Kuwaasoo dhan markaa waxaa ku waajibaya qalle iyo fidya ku waajibaysa. Wathaani, qaybta labaad, aliftaaru waa afurid maca ta'khiiri qadaa'in, iyadoo la dibdhigay qallihii, maca imkaanihi suuragalka ahaa, xataa ya'tiya ilaa uu ka imanayo ramadaanun aakharu. Waa iska nakira maanta, Ramadaan kale. Kii afuray bishii Ramadaan dhexdeedu maalan u afuray cudurdaar, Ramadaantii markay baxday waqti uu qalleeyo wuu helay, mase qallayn. Markay ramadaantii kale soo dhowaato, wa innagaa nidhi waxaa kugu waajiba inaad ka gaadhsiisood qallayso. Wuu iska afuray, ramadaantii baa u soo gashay, waxaa lagu leeyahay qallihii iyo fidyo dibdhigga ka waajibtay. Marka labadaas ayaa isagana ka waajibaysa. Wathaani, qayb nooca labaad, ama wathaanihaa, afartii qaybood qaybta labaad. Iminka qaybtii koowaad maynu ka soo baxno, iyada lafteedu laba suuro lahayd. Waxaynu gelaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad, maa yalzamu fiihi alqadaa'u duuna alfidyati, qola iyaga qalluuni ku waajibayo oo aan fidye lagu lahayn. Wa huwa yaksur, kaasi waa badan yahay de, ka muqman calayh, kii suuxdin waktiga ku qaatay, kii musaafirka ahaa, kii xanuunsanayey, hooyadii uurka lahaydee nafteeda u baqday, tii ilma jaqsiinaysee nafteeda u baqday. Waxaasoo dhan waxaa ka waajibaya afurkoodu waa qallo keliya. Wa haaliuhaa, qaybta saddexaad, maa yalzamu fiihi lfidyatu, afur fidya ka waajibi duuna alqadaa'i, laakiin qalle aanu ka waajibaynin. Wa huwa waxa weeye shaykhun kabiirun, qofkii da'da ahaa. Shaykhun waa duqi, kabiirun weynaa ee da' daraaddii u soomi kari waayey, odaygiiyo islaantii da' daraaddeed u soomi kari waaye. Waxa uun lagu leeyahay fidyo, laakiin laguma laha qalo, laguma leh. Wa raabicuhaa, qolada afraad, laa walaa, laa qadaa'a walaa fidyata, qola aan qallana lagu lahayn, fidyana aan lagu lahayn. Wa huwa almajnuunu, waa kii waa la alladii lam yatacadda bijunuunihi, ee aan ku xadgudbin waalidiisa. Hadaad waalida lafteeda iska keento waa lagu qabsanayaa, la soco. Qofku hadduu tacaddi siduu qurun iyo balaayo u wadayba wixii ku waashay, dee waa loo qabsanaya, waajibaadkiina waa laga doonayaa. Markuu hadduu Ilaahay caafiyo waa laga doonaya, aakhirana waa loo qabsanayaa baan. Marka laakiin kii xanuunka Ilaahay ku keenay ee dar alle waxani si alle ugu yimid, kaa isaga waxa weeye qallana laguma leh, fidyana laguma leh. Hal noocoo sheekhu hore inoogu soo sheegay ayaa meeshan ka maqanoo waa qoladii ay ku waajibaysay qallaha iyo kafaaradu. Nooc shanaad oo horena inagu soo sheegay waa kii ay ku waajibaysay qallaha iyo alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weynayd waanu soo aragnay. Isagana muxuu ahaa? Kii jimaaca ku buriyey. Faslun alladii laa yufairu, waxa aan soonka jebin, mimaa yasilu, ee wixii ka mid ah gaadhayay, ila aljawfi, gudaha, waxyaalihii gudaha gelayey, waxa aan soonka jebini sabcatu afraadin, waa toddoba qodob, toddoba midh. Fardigu waa midhke, toddoba midh, yacni toddoba shay buu ujeeda. Kow, maa yasilu ila aljawfi binisyaanin, wixii Gudaha gala adigoo isilowsan, waabad qadaysa, waad quraacatay, waxbaad iska cabtay, soonkaba waad ilowsanay. De waxaasi gudihii waa galay, laakiin haddana soonkii jabin maayo. Aw jahlin, ama jaahilnimo kaa haysa waxani inuu soonka jabiyo. Maaha jaahilnimo kaa haysa waktiga. Jaahilnimada waktiga waa inaga sheegnay oo iyadu qallay waajibisa. Hadaad moodaysa inaan waagii weli baryin, ama inay qoraxdii dhacday, ama inaan rabadaantii la gaadhin, ood iska afurto, qallaa ka waajiba. Oo jaahilnimada xagga waktiga ah taa qallaa ka waajiba inagii soo sheegnay. Laakiin jaahilnimada laga hadlaya hadda waa maxay? Inuu waxani soonka jabiyaanu garanayn, waana qof dhowaan soo islaamay ama meel baadiye ah ku koray, dee kaana soonku ka jabi maayo. Aw ikraahin, wixii gudaha gale lagugu qasbay, baaskoorad baa lagugu qabtay, cun haddii kale madaxaa lagaa tooganayaabaa lagu, dee waad cunaysaa, laakiin inta un lagugu qasbay in yaroo kale haddaad ku darto, ama kii cun lagu yidhi maaha aad ku kale gacanta u fidisood ku kale soo qaado, soonku wuu kaa jabay. Intii lagugu qasbay waa inaad dhaafin oo qariinatu ikhtiyaar waxay fuqahadu u yaqaanaan, calaamad tusinaysa inaad nooc ikhtiyaara leedahay waa inaanad la imanin. Wax uun ikhtiyaara haddaad la timaado soon ma jiro, laakiin intii lagugu qasbay soonka kaa jebin mayso. Wa bijarayaani riiqin bimaa bayna asnaanihi, wa bijarayaani riiqin in candhuuftu ay la orodo, bimaa wax la orodo bayna asnaanihi ilkaha ku jiray, waqad cajaza uu ka talax gabo uu kari waayo can majihi inuu tufo, isagana soonkii ka jabay licudrihi, cudurdaarkiisa uu leeyahay daraaddii iyaanu isagana soonkii uga jabay. Isagiyo maaragtay suxuurtii baasha waxbaa ku harsanaa, isna ismu dareensanayn, candhuuftii unbuu liqis yiriyo halkaa markuu marinayo unbuu dareemay in wax kuusani ku jiro, soo qabadiisina waa qaban kari waayo, way dhaaftay. Waxaynu leenahay soonkii kaa jabi maayo. Wa bijarayaani riiqin, candhuuftii inay la cararto, bimaa wax la orodo bayna asnaanihi ilkaha ku dhex jira, yani afku ku jiray, waqad cajaza. Marka waa inaanu, laakiin waxa la yidhi waa inaanu si gaboodfale afka u gelin. Hadduu biyo uun afka iska cantuugo oo maaragtay isagoo afka iska cantuugayoo weyse maaha, laakiin wuu iska cantuugay, way ku siibteen, soonkuu ka jabayaabaan. Waayo isagaa asbaabta la yimi, asbaab aan ma'muur ahayn oo aan la farin buu la yimi. Ayaan kale dee soo suxuurtay, iminka isagu waxa buu samayn, wixiina waad iska dhamaysay buu islahaa. Wamaa wasala wixii gaadha ila aljawfi gudaha wixii gala, wa kaana ahaa ghubaara ariiqin, boodh iyo siigo maaragtay waddada socotay iyo qiiqii iyo dee lagu odhan maayo afka iyo sanka duub kolkaad waddada maraysa iyadoo boodh iyo siiga kacsan tahay, waad iska soconaysaa, waanaad iska neefsanaysaa, wixii galana waxba kuma lihi. Qiiqii baa lamida aanad adigu waxa weyaan iska socday, hawadaa socday. Qiiqu sigaarkii maaha, qaar baa sigaarkii meesha soo geliyay. Qiiqa laga hadlayaa waa qiiqii hawadaa marayay, dee inaad afkii sanka isxidho uun mooyaane aanad si kale kaga badbaadaynin. Kaasina isaguna soonkii kaa jabin maayo. Wa kaana wamaa wasala ila aljawfi wixii gudaha gala, wa kaana ahaa gubaara ariiqin, boodh waddo. Wamaa wasala ilayhi iyo wixii gudaha gala, wa kaana ahaa gharbalata daqiiqin, daqiiq la haadinayey hubihiisii, daqiiq la haadinayey, ama maaragtay de waxa weye daqiiqo de keliya maaha, dee wax alla wixii dee badarkii ama raashinkii ama haruur ha noqda wax kale ha noqday, wixii la haadinayey, qofkii haadinayey de waxa weeye waxbaa kaga soo duulduulaya. Haddii markaa ay afka u galaan oo si markaa ikhtiyaar la-aan ay wax ugu galaan oo deetana gudaha wixii tago, loo qaban maayo, la odhan maayo waad afurtay, la odhan maayo. Aw dubaaban, ama wixii ahaaday diqsi daa'iran duulayay, aw naxw ama wax lamid ahoo dee daf un yidhi adigoo markaa dee neefsanaya ama hamaahsanaya ama waxaasina waxaad adigu ikhtiyaar u leedahay. Ma haddaad celin karto waa inaad celiso, haddaad celin kari weydo uu kugu siibto iyadana lagu raaci maayo oo Soonkii kaaga jabi maayo. Marka inahaasi iyaguna waxay noqonayaan waxyaale qofkii dee soomanaa aan soonkiisii waxba u dhimaynin. Wallaahu aclamu bisawaabi buu sheekhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ogaal badan oo u aqoon badan wixii sawaab iyo toosan ee sax ah. Nas'alullaha alkariim, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa bijaahi nabiyihi alwasiim, sharafkii iyo jaahii nebigiisii qurxoonaa baynu ku weydiisanaynaa buu yidhi, an yukhrijanii, saasaa ii qoran, marka an yukhrijanaa bay ku fiicnayd, an yukhrijanii inuu iga saaro ani, waxbuu ku cadfi doonaa, min addunyaa adduunyada iga saaro, musliman anigoo muslina, wa waalidaya labadayda waalidna uu islaam ku dilo, wa axibbaa'ii dadka aan jecelahayna uu islaamnimo ku dilo, waman ilaya intamaa ciddii aniga ii abtirsatana iyagana uu ku dilo markaa islaamnimo, wa an yakfira lii inuu markaa ii dembi dhaafo, walahum aniga iyo iyagaba, muqximaatin kuwa markaa qofka naarta ku tuura, wa lamaman iyo dembiga kuwooda yar. Markaa muqximaadka wuxuu jeedaa dembiyadii waaweynaaye ee de waxa weeyaan qofka naarta markaa ku ridayay, iyo walamaman dembiga kiisa yarba. Wasala allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku salliyo calaa sayidina Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib bni Haashim bni Cabdimanaaf, nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuu abtiriyey, rasuulillaahi rasuulkii Ilaahay ahaa, ilaa kaafati alkhalqi khalqigoo dhan Ilaahay uu u soo diray, rasuulilmalaaximi ahaa markaa rasuulkii waxa weeye malxamada. Malxamadu waa dagaalka adag, dagaalada waxa weeyaan, yani waxa weeyaan seefta. Bucistu bisayfi bayna yaday saaca, seef baa layla soo diray, waa kii nebigu yiri alayhi salatu slam, nabigii markaa jihaadka, xabiibillaahi Ilaahay kii uu jeclaa ahaa, alfaatixi khayrka furayey, alkhaatimi ambiyadana soo xidhayay oo markaa waxa weeye khaatimkooda ahaa kii ugu dambeeyey, wa aalihi iyo aalkiisiiba ha ku salliyo, wa saxbihi iyo saxaabadiisii ajmaciina dhammaantood, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle ayuu sheekhu yihi. Ducadaa ayuu markaa ku khatimay uu sheekhu naftiisii iyo waalidkiisii iyo ciddii uu jeclaa iyo ciddii ku abtirsanaysay iyo oo ay ka mid tahay dee ardaydiisaa cilmigiisii waxa weeye baranaysa, in Ilaahay markaa waxa weeye annagoo muslimiin adduunyada naga saaro, noona dembi dhaafo, dembiga kuwiisa waaweyn iyo kuwiisa markaa yaryarba weyn. Waxaad arkaysaa ku daray markaa bijaahi nabiyihi alwasiim, alwasiim qurxoonaa weeyaan, yani Ilaahay Nebi Maxamed jaahiisaan Ilaahay ku weydiisanaya, saas ayuu sheekhu yidhi. Waana markaa masalada culammadu ay ku muransan yihiin, jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wax ma lagu weydiisan karaayo, ma lagu tawasulaya mise lagu tawasuli maayo? Masale khilaafi oo ahlulcilmiga raximahum llahu tacaala ay ku kala aragti duwan yihiin weeyi, oo culimmada qaarkood ay u arkaan inaanay sax ahayn qofku Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ugu tawasulaya ay noqonayso Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo camalkii saalixa ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loogu tawasulayo iyo ducada dadka wan wanaagsan, laakiin jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu tawasulayn bay culamada qaarkood ay ku tegeen. Culamada qaybo ka mid ihina inay iska bannaan tahay oo wax ba'siya aanay lahayn, maxaa yeelay jaaha nebigu Ilaahay agtiisa wuu weyn yahay, nebigu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa sharaf buu ku leeyahay, marka inuu qofku ugu tawasuli karo iyo culamada qaarkood qabaan. Markaa sheekhu sidaas ayuu markaa maray. Qofku wixii markaa la isku khilaafsan yahay inuu iskaba daayo iyo u wanaagsanoo waxa aan la isku khilaafsanayn had iyo jeer oo markaa la yimaado. Ilaahay subxaanahu watacaala culamada cilmigoodii aynu akhriyaynay ha u dembi dhaafo, ciddii ka soo qaaday ee innagana ina sii bartay Ilaahay subxaanahu watacala iyagana ha u dembi dhaafo, innagana Rabbi subxaanahu watacaala ha inoo dembi dhaafo, ha inoo wada naxariisto, cilmigeenna Ilaahay ha ka dhiga kii waxtar yeesha ee lagu intifaaco, innagu aynu ku intifaacno, dadkeennu ay ku intifaacaan, ummadaha inaga dambeeyaana ay ku intifaacaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Halkaa waxaa inoogu dhan Maxamed Nawawi Aljaawi intii uu ku daray safiinaha. Safiinihina marka halkaasuu ku eg yahay. Kitaab ulxaj aniga nuskhadaydani waxay ka soo qaaday Abushujaaci, kuwo kalena wadaad kale ayay wax ka soo naqliyaan. Marka kitaabkii safiinuhu halka ah Iyuu ku eg yahay. In sha Allahu tacaala duruustu waa inoo sii socon doontaa. Abushujaaci toddobaadka dambe ayaynu bilaabi doonaa, laakiin waxaa ka horeyn doona imtixaankii labada safiine oo la geli doono maalmaha soo socda, waana laydiin sheegi doonaa wixii warbixintiisa ku saabsan. Raggii dhalinyaro culamo ah ayaa kolley arrintaasi maamulaysa. Bacd alcishaa'iga insha Allahu tacala masaajidka ayaad ku yar hakan doontaan si markaa laydiin siiyo warbixinta ciddii doonaysa inay imtixaan ka qayb qaadato oo ay hadhow toolana de insha Allahu tacaala imtixaankooda de wixii markaa loogu ijaazaynayo ay ku helaan. Dadkii iyagu de dersiga iska dhiganaya, iska dhegaysanaya, iyaduna de way furan tahay, waxba kuwaas imtixaanka iyagu geli maayaan. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.